Koobka Adduunka ee 2022 ayaa gebi ahaanba soo idlaaday, iyadoo uu sanadkan xiisad badan u lahaa, iyadoo sidoo kale uu ahaa sanadkani sanadkii liskaga dheliyey Koobka Adduunka goolashii ugu badnaa, iyadoo liska dheliyey 172 gool. 2014-kii iyo 1998-kii ayaa la dheliyey 171 gool. Haddaba sanadkani Koobka Adduunka qaar ka mid a ciyaartooyada ayaa waxay dhigeen taariikho cusub, iyagoo sidoo kale jebiyey iskooro. Ciyaartooyga Mbappe waa ninka labaad ee finalka ka dhaliyey saddex gool. Geoff Hurst oo Ingiriisi ah 1966-kii ayaa dheliyey. Mbappe ayaa sidoo kale gool ka dhaliyey finalkii 2018-kii, ayaa noqonaya ninka keliya ee dhaliyey afar gool oo final ah. Mbappe waa laba koob oo adduuna dhaliyey 13 gool. Waa 23 jir, waa ninka koowaad ee Faraas ugu goolasha badan Koobka Adduunka. Giroud ayaa noqday ninka ugu goolasha badan xulka Faraas abid. Goolkiisii 52aad ayaa ka dhigan inuu dhaafay Henry oo rikoorkan ku haystay 51 gool. Ciyaartooyga Lionel Messi ee xulka Argentina ayaa dhaliyey 13 gool iyo sideed caawin oo uu sameeyey ayaa ka dhigaysay ninka goolasha ugu badan ku lug yeeshay abid Koobka Adduunka, wuxuuna dhaafay Klose iyo Ronaldo weyne. Lionel Messi ayaa gaadhay guushiisii abid ugu weyneed intii uu kubadda cagta dhex mushaaxayay, kadib markii ay rumowday riyadiisa u ahayd inuu Argentina u qaado World Cup-kii saddexaad, wuxuuna hadda la siman yahay xidigii weynaa ee reer Argentina, Diego Armando Maradona. Messi ayaa sidoo kale noqday ciyaaryahanka keliya ee goolal ka dhaliyey Koobka Adduunka kulamada guruubyada, wareegga 16-ka, wareegga sideed dhamaadka, wareegga afar dhamaadka iyo finalka. Ciyaartooyga Alvarez oo 22 sano iyo 316 maalin ah waa ninkii labaad ee ugu yaraa ee semifinalka ka dhaliyey laba gool. Pele oo 17 sano iyo 219 maalin ayaa ka yaraa. Macalinka Argentina oo 44 jira ayaa noqonaya macalinkii labaad ee ugu daada yaraa ee Argentina World Cup-ka u qaadaa. Waxaa ka yaraa oo keliya macalinka Luis Menotti oo 1978-kii u qaaday. Sidoo kale wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horeeyay u qaada Argentina laba koob oo isku xiga, Copa America 2021 iyo World Cup 2022. Argentina waxay gaartay finalka Koobka Adduunka markii lixaad. Waxay la siman tahay Talyaani, Brazil, keliya Jarmalka ayaa ka badan oo sideed final ciyaaray. Deschamps waa macalinka afaraad ee gaadha laba final oo isku xiga Koobka Adduunka. Sidoo kale ciyaartooyga Harry Kane oo afar gool oo rikoodhaha ka dhaliyey Koobka Adduunka ayaa noqday ninkii ugu badnaa ee abid koobka ka dhaliyay rikoodhayaasha ugu badan ciyaar caadi ah. Tii shanaad wuu khasaariyey kulankii Faransiiska ay kaga badiyey 2-1 kaga adkaatay. Dhinaca kale, Harry Kane wuxuu Rooney kala simnay rikoorka gooldhaliyaha ugu sarreeya qaranka England. Ciyaartooyga Grealish goolkii uu dhaliyey ayaa soo maray 35 baas. Waa goolkii ugu baaska badnaa ee Koobka Adduunka laga dhaliyo tan iyo 1966-kii markii uu dhaliyey goolkiisii 53aad. Goncalo Ramos oo Portugal ah waa ninkii ugu horeeyey ee ka dhaliyay Koobka Adduunka hat-trick kulankiisa ugu horeeya ee kusoo bilowda tan iyo Klose 2002-dii. Ciyaartooyga xulka qaranka Portugal Pepe, 39 jir iyo 213 maalin, waa ninka ugu daada weyn ee gool ka dhaliyay Koobka Adduunka heerka kala baxa ee knockout-ka. Havertz waa ninkii labaad ee Jarmal ee laba gool dhaliya koob adduun isagoo bedel lagu soo geliyey. Morata waa ninkii labaad ee Spanish oo goolo dhaliya saddexdiisii kulan ee ugu horeysay koob adduun. Gavi oo 18 jir ayaa noqday ninka ugu yaraa ee goolal ka dhaliya Koobka Adduunka tan iyo 1958-kii oo Pele gool ka dhaliyey isagoo ahaa 17 sano. Sidoo kale waa ninkii ugu yaraa ee Spain u safta Koobka Adduunka. Koobka Adduunka ee 2022 ayaa noqday kii abid ugu fiicnaa, sida uu sheegay madaxweynaha FIFA Gianni Infantino. Haddaba daawade, koobkani muxuu kaga duwanaa koobabkii hore loo qaban jiray koob adduunka? Abubakar Sidiiq Liixe, Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa..